Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada baan leeyahay. Halka aad ku sugannahay waa kanaalka Sagal Aftax. Qofka xataa laana ila hadlayaana waa isla Sagal Aftaxuun. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa inoo wadaa hambalyo aan la soo koobi karin. Sida aad ku aragtaan title-ka iyo thumbnail-kaba, waxaan u hambalyeynaynaa, hambalyada waxaan u dirayaa walaashay ama walaalkay Soomaaliyeed, legend iyo legends, legend iyo legendad de ma garanayo, legend un baan u aqaanaa, legend and legends igu qaata saaxiibayaal. Waxaan hambalyo u diraya aan la soo koobi karin legend and legendad Niciima Joker iyo walaalkay ama boqorka raabka Ilkacase Qays. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad dhisteen guri Islaam, farxad weyn bay noo tahay in aanu anaguna kala qayb qaadano farxadiina. Oonu leenahay hambalyo, isku waara, isku raaga, ubad khayr qabana Ilaahay idinkala siiyo. Guurkiinu guri khayr, gurigiinu gurinagi, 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 guulow ka yeel. Kastoon heesaha iyo codka iyo waxaas aanan isku fiicnayn anigu oo aan hadli karay, hase ahaatee dee waxa farxadda darteed, farxadooda darteed ayaan caawa u heesaya, insha Allah. Idinkuna dee ila heesamaad leeyahay saaxiibayaal, iguna qaata codxumada bilaa caleyga. Asxaabta qaaliga, inu usoo duceyno walaalaheena islaamka ee iscalmaday ee isguursaday, inuu Ilaahay ka yeelo kuwii isku badhaadha ee isku barwaaqooba. Ayagana waxaan leeyahay, maadaamaad tihiin dad social media ku jira, maadaamaad tihiin boqorkii raabka iyo boqoradii qosolka, farxadda dadka ka farxisay, dad badan way ka farxisay oo ka qoslisay oo wax kulu xaraabaysay, yaa inaba caadi maaha. Waa gabadha keliyate ayaan aaminsanahay in ay Soomaali ugu tahay best actor, ugu cadkarsan, ugu cadcad, dadka ugu cadcad ku jira, mataqaanaayey, dadka ka qosliya, soo jiidashada leh, ma fahanti? Jilaacaana weeyaan. Hase ahaatee dee jilaannimadu iyo qoslintu waa heybad Ilaahay bixiyo, waana hibe Ilaahay ku siiyo, hibe Ilaahay ku siiyo baa habeen layskama qaadee. Iyo isaguna boqorkii raabko ababaaha dhadhac, imika heesihiisii baanan xasuusanayn, laakiin maxay hayday, boqorkii raabka weeyaan isaguna. Waxaan leeyahay hambalyo, isku waara, diradira ka nabadgala, darmo qura ku wada lada, muxubada ku diirsada, Ilaahay hayd ka hayo nacabka dadku. Mar allaale haddaad social media ku jirto oo aad keli tahay, iskama marka horeba ma dhib yarid. Haddii hase ahaatee markaad lamaano noqotaana, dadkuba ilgaaray isku eegayaan, ilgaaray laad kula socdanayaan. Maxay hayday, dhibaatadiina fara badanaysa inay ma garanaysa. Dadku ma jecla, dad Soomaalidiina ma jecla laba qof oo faraxsan, laba qof oo isku faraxsan, laba qof oo nolol wadaagay. Mar allaala markaasunba inta dee wanaagsan maan sheegin anigu, laakiin inta xun baan ka hadlay. Dadka iskuma wada daraye. Inta xuni marka allaala markaas waxay ka shaqaysaa mixnad, kala geyn laba qof, dhibaatadood laba qof, clip kasoo duub laba qof, hawshooda inay galaan, ma garanaysaa? Oo bili-aadankiiba bili-aadan la daba dhigayba, ma fahanti? Isagu tiisiiba tiisaba daryeela waxa la yidhi tu kale ku daray, isagu tiisiiba u taagla ayuu tu bili-aadana saa u daba cararaya. Bili-aadanka farxadiisa waa lala qaybsadaa, waa lagu farxaa. Walaalkaa oo faraxsan haddaad aragto, dee la farxa, inaad ka murugooto maahayn, ma fahanti? Guusha haddaad walaalka la farxdo waa guulaad wada leedihiin, laakiin guushiisa haddaad ka naxdo, deedna beritaada waa laga naxaya. Marka walaalahay waxaan leeyahay iyaguna cadowgiinu haddaad social media, laba qof oo social media ku jiro oo caano oo la yaqaano ayaa tihiin, hase ahaatee cadowgiinu wuu fara badanayaa. Hadhow toolo Ilaahay haydka hayo dhibaatadee, cadow ma waayeysaan in aad ahaataan laba qof oo idinku mooye bili aadan maqlin, idinku tiina wata. Iyo dadku waxay sheegayaan khuraafaadkii diradiraalaha waxay ka shaqeynayaan inuu Ilaahay ka nabadgeliyo. Anaguna waa idin ducaynayna. Waxaan leenahay ducada rasuulka: baarak Allah laka wabaaraka caleyhi wajamaca baynakum wa bilkhayr wa fi lkhayr. Ilaahay hayd ka dhigo kuwii isku baraara, isku barwaaqooba, isku farxa, nolol wanaagsan wada qaata, bash bash iyo barwaaqo sidaas ugu noolaado noloshooda, wax dhibaataan aan arkin oo farxad ku dhamaystay. Adduunku waa ayaamo yar, adduunku ayaamaha yarna Ilaahay farxad ha idinku dhameeya waan leenahay. Ubad khayr qaba, Awlaad baariya Ilaahay inuu idinkala siiyo, noloshiina aad isku magaranaysaa, isku degtaan, isku faraxdaan, isku badhaadhaan Ilaahay idka dhigo. Kuwii magaranaysaa social mediaha noloshooda, horta social media labada qof haddii isguursadaanba social media bay imanayaan, laakiin waxaan rajeynayaa in aanay hadiiba aad social media ku jirto inaad adiguna taada wadato, qofka kalena tiisa wato, inkastoo labadii qofba la wada garanayo oo maanta ma garanaysaa dee Ilkacase Qaysna la garanayo, Nicmo Jokerna cid aan garanaynba ma jirto, ma fahanti? Walaashay Nicmo Joker waxaan leenahay guuleyso mar walba, farxadaada ayaan jecel lahay, guushaada ayaan jecel lahay, horumarkaaga ayaan jecel lahay. Walaalkeena sidoo kale horumarkiisa iyo guushiisaba waa guushayada iyo horumarkayaga. Guuleysta baan leenahay, hambalyo. Nolosha darmo kula ku wadalada ana wax kale idin odhan maaye, farxad darteed baan halkaa idinla fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, isku waara. Ilaa maanta waxaan kusoo celcelinaya isku waara, igu qaata de, ma garanaysa farxadooda iga badatay. Maxay ahayd? Jacayl dahabo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusta reeba, oo dalkeeniya dunida gaadha, nimco dalkeeniya dunida gaadha, qays dalkeeniya dunida gaadha. Maidi fahanteen? Insha Allah Ilaahay ka dhigo jacayl dahabana Allah idi siiyo. Adduunka anuu jacayl baan ugu jecelahay, wax isjecel haddaan arko farxad ba alaaba moodayaba inaan kuwii isjeclaa ka mid ahaybaban isku haystaaba. Asxaabta qaaliga waxaan leenahay, asxaabta qaaliga meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan isku dhaafay anigoo ah walaashiin Sagal Aftax, miskiintii yarayd oo meeshan idiin fadhida oo halkan saas u qalqaloocinaysa oo qoorta saa u ruxaysa. Waxaan leeyahay horta subscribe saar haddii aad marayso, haddii aad soo gaadhay halka aan hadda marayo, subscribe saar, iina like garee, comment caafimaad qabna soo qor, asxaabtaadana igu share garee sida uu asxaab badan igu gaadho. Dawa walaasha maxaad iga xistiyeysaa? Walaasha weeyaan, garab taagnow, one love, waan ku jecelahay, waana idin wada jecelay dhammaantiinba. Waxaan leeyahay